Maalin nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadanaa dagaalo aada u qaraar oo ka socda gudaha Somaliland iyo
Fiidkii goray adigu xilliyadii cishaha ahayd ayaa nimankaa bahood magaalada soo galeen. Nin bay damceen inay dilaan, inan dhalinyaro ahoo berkad dusheed fadhiya. Rasaas badan baa lagu furay ninkaa. Ilaahay ninkaa waa bixiyey oo albaab ku dhow uu hor fadhiyey oo meherada buu ka galay. Nimankaa xalay markii rasaastaas ay rideen, qoladan kalena dhiilaa gashay oo iyana nimankii meesha soo galayna waa ka eriyeen, waana diyaargaroobeen. Dabadeedna xalay sidaasaa hawshaasi ay u dhacday. Saaka salaada subax markii laga soo jeestay oo kolliba anigu markaa salaadii aan ka baxay oo aan la salaamadaystay ayaa nin ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi nimankiibaa la soo galay, aaggaa magaalada ka hooseeya bay soo galeen ee xagga waqooyiga ka xiga, gaadiidna waa wataan, rag infantry oo badanna waa wataan. Dabadeedna isla iyo markiiba rasaas bay ku bilaabeen. Qoladanina magaaladii bay difaac ka galeen. Dabadeedna waxay noqotay dee nimankaasi iyagu markii horey dee soo diyaargaroobeen oo haddii ciidan ay soo kaxaysan lahaayeen iyo hadday gaadiidkoodii tahay iyo waxoodu marka horey soo diyaargaroobeen.
Nimanka soo diyaar garoobay waa kuwee?
Qolada yaa waa dee qolada Bahood.
Waa gartay.
Qolada Sacad Yunis dee niman la weeraray oo aan khabar maafisha bay ahaayeenoo rasaasta uunba mar kula cuskatay. Ragga weliba magaalada joogeen rag badan ma ahayn. Hase yeeshee nasiib wanaag waxa ku dhowaa deegaanka ayaa lagu soo noqday oo la deganaa oo
U dhexeeya ayaa markaasi idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo xaaladiisa ay aada u adag tahay kadib markii Axmed Karaash iyo Gudoomiye Jibriil ay isku dhinac noqdeen iyo mucaaradka Puntland intaba. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka SSC Khaatumo ciyaartooydoodii oo loo diiday inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho 29-ka bishan. Sababta ayaa idin soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan ku bilaabeynaa dagaal aada u qaraar ayaa u dhexeeyo beelaha Garxajis iyo Jeegaanta sida loo yaqaano oo dadka Soomaalida inta badan ay yidhaahdaan ayuu udhexeeya, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa dagaal udhexeeya, wuxuuna ka socdaa deegaanka Dararweyne. Dagaalkani ayaa saaka aroortii bilowday ilaa iyo haddana wuu socdaa. Labada dhinacna wax soo kala dhexgala ma jiro, dagaal toosa ayaana socdo kafool kafool ah. Beesha Habar Jeclo waa tii maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamaysay beesha Dhulbahante, iyadoo markaasi la rajeynaya in waan waan la dhex dhigo. Tiyo markaasi ay jirto ayaa haddana dagaal kale ka fureen gudaha Somaliland deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, iyadoo hadda dagaalka xooggiisa ka socda. Hub iyo saanad military ayaa markaasi isku aruursanayaan. Waxaa la sheegaya ciidamo ka baxay jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo inay ku baxeen halkaasi, islamarkaana gurmad u ah labada dhinacba. Wararka waxay sheegeen ciidamo kasoo jeedo beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, inay ka baxeen Oog, islamarkaana ay aadeen jiidaha hore ee dagaalka oo dagaalka hadda ka socda ee Dararweyne. Waxaa kaloo ciidamo ay ka baxeen deegaanka Qorlugud iyo Buqdharkeyn, halkaasoo ciidamo markaasi kasoo jeeda beesha Habar Jecel ayaguna ka baxeen oo ay aadeen dagaalka ka socdo deegaanka Dararweyne. Marka arrintan waxay imaaneysaa iyadoo hadda shalay loo fadhiyay heshiisiin loo sameynaya laba beelood oo markaasi ka kala tirsan beelaha maxaa la yidhaha halkaasi ku dagaalamay, sida Ciise Muuse iyo nimanka lagu magacaabo Habar Yoonis, oo dagaalkaasi muddo hadda kahor ka dhacay deegaanka Cali Shaahid iyo deegaano ku dhow ayaa shalay heshiiskooda loo fadhiyay in lasoo afjar ayaa la rajeynaya. Marka hadda dagaal kale ayaa dhinac kale ka furmay oo u dhexeeya haddana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dadku way la yaaban yihiin waxa Somaliland dagaal beeleedka kusoo beegay, laakiin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa inta badan waxay ka shaqeynayaan leeyahay inaysan Somaliland cagaheeda ku istaagin ama inaysan degin, maadaama markii meel lasoo xiro oo heshiis la kala dhex dhigo qolooyin in qolooyin kale ay isdagaalayaan. Muuse wuxuu leeyahay wuxuu mas'uuliyadda qaadaya dagaalada ka socda gudaha Somaliland, maadaama laisku haysto in beesha Habar Jeclana ay hadda muujinayso inay awoodda Somaliland ka jirta ay tahay ciidamo aada u fara badan oo 1500 gaarayna tababar ay usoo dhameysay. Waxay isku dayeysaa inay noqoto qolada ugu horeysa ama ugu awooda badan ee markaas ka jirto Somaliland gudaheeda.
Nimankan Garxajiska ayagana garaar Habar Yoonis ma ogolo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waxa laysku haysto rasmiyan lama cadeynin, laakiin dagaalku inuu bilowday ilaa haddana socdo ayaan xaqiijin karnaa. Waxaan marka u kurgeli doonaa sababta keenta dagaalkan iyo wax rasmiga laysku haysto iyo cidda ka dambeysa, walow Muuse iyo maamulkiisa iyo wasiir Kaahinba inta badan lagu eedeeyo dagaalada ka dhaca gudaha Somaliland iyo kan hadda u dhexeeya Dhulbaanto iyo Habar Jeclo, kaasoo markaasi asagana muddo dheer soo socday oo kana dhacay deegaanada Qorlugud, Boqdharkeyn iyo Yeyle, kaasoo marka hadda la rabo in la heshiisiiyo beelaha Dhulbaante iyo Habar Jeclo. Meesha ay ku dambeysa ayadana waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, waxaa laleeyahay waxaa xaalad culus ama degnaan la-aan ay ka jirtaa gudaha magaalada Garowe, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay isqabqabsi weyn oo jiray oo ku saabsan doorashooyinka, iyadoo Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa wax bil ka yar ay u hartay waqtigiisa caadiga uga hartay. Nimanka la yiraahdo maamulka baarlamaanka federaalka ama baarlamaanka maamul goboleedka Puntlandna la doonayay inay markaas waqtigooda saas ku dhamaado, ayaguna ay sheegeen inay hal sano ku darsadeen. Maxkamadda dastuuriga ka hortimidna ay sheegtay inay laashay halkaasi sano. Ayaa hadda waxaa leeyahay Axmed Karaash iyo gudoomiye Jibriil ayaa isku dhinac noqday, waxayna kaalin weyn markaasi ka qaadanayaan sida Saciid Cabdullaahi Deni loo fashilin lahaa. Saciid Deni wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay isku dayay in la kansalo maxaa la halka sano, isagoo markaasi doonayay in qof iyo cod lagu soo doorto baarlamaanka, baarlamaan cusubna oo yimaado, maadaama baarlamaankan isqabqabsigiisa batay, isagana dhibaato oo ku noqday oo soo bixitaankiisa hadhow inay dhibaato weyn keeni doonto, maadaama hadda ciidamo fara badan lagu daadiyay magaalada Garowe oo la doonayo in lagu hor istaago kulamada baarlamaanka ay yeelanayaan, iyadoo markaasi cabsi weyn halkaasi ka jirto, deegaanadaasna laysku hor fadhiyana ay dhib weyn uu ka imaan karo, maadaama qolo walba sida ayada rabta in wax loo dhigo ay doonayso. Marka Siciid Deni wuxuu leeyahay saani suuragal ma aha, asaga keligiis ayaa hadda Puntland kasoo istaagay, qolo kaleoo taageereysana ma jirto markii laga reebo maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waxay soo dirtay digniin kama dambeysa, ayadoo sheegtay in la qaato amarkooda, haddii la qaadan waayana ay markaasi dhibaato weyn ka imaan karto, dastuurkana wax meel looga dhici doono haddii baarlamaanka halka sana ay ku darsadeen oo maxkamaddu ay laashay ay sii shaqeyso, in markaasi isqabqabsi iyo muran aada u weyn oo imaan doono eena suuragalna ahayn. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordhay. Siciid Deni waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu u hoos tago dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhexdhexaadin ka dhex wado dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo ninka kale asagana saaxiibkiisa Qorqor ee ku wada sugan Kismaayo. Hadda ayaa waxaa laleeyahay waxay dhexdhexaadinayaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiibkoodii oo meel cilaa soo dhacay Siciid Deni ay rabaan in hadda dowladda Soomaaliya la hoosgeliyo. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay aada markaas ugu dhakaysaa xaaladihii qalafsaneed uu Siciid Cabdullaahi Deni ka geystay Soomaaliya gudaheeda iyo sida uu hor istaagay cunaqabateynta hubka, ku biiridda bariga bulshada Afrika iyo deyn cafinta Soomaaliya. Intaba uu hor istaagay Siciid Cabdullaahi Deni isagoo ku xumeynaya dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasna dowladdu way ku guuleysatay oo markaasi si weyn ay ugu guuleysatay. Warar kale oo kasoo duuldulay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay sheegayaan in markaasi ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday ciidamo Qaramada Midoobay ka socdo si ay amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo alaboorka magaalada Muqdisho ay u sugaan iyo dekeda magaalada Muqdisho marka ay baxaan ciidamada ATMIS. Waana ciidamo kooban sida ay sheegeen, waxaana la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu ku qanci layahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku filnaan doonaan, inkastoo shalay laga saaray madaxtooyada ciidamadii ajaanibta ahaa ee ka shaqeyn jiray ATMIS oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu dalbanayaa ciidamo kale oo dheeraad ah oo Qaramada Midoobay, inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan soo dhaweyneyn in Qaramada Midoobay ciidamo ka socdo yimaadaan magaalada Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo oo markaasi doonaya inay isku diyaarinaya muddooyinkii lasoo dhaafay muddo bil ka badan isku diyaarinaya inay ka qayb galaan ciyaaraha tartamada gobolada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho 29-ka bishan, ayaa waxaa laleeyahay waa la joojiyay arrintaasi, waxaana soo wada saaray warqad ninka lagu magacaabo Cali Shiine oo gudoomiyaha isboortiga ama ciyaaraha Soomaaliyeed qaabilsan iyo Maxamed Barre Maxamuud oo ah xildhibaan islamarkaana ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, kaasoo isaguna sheegay inay labadooda warqad wada jira soo saareen ay ku sheegeen inaysan SSC Khaatumo ka mid ahayn ciyaartooyda markaasi imaan doonto magaalada Muqdisho 29-ka bishan. Maysan carab dhabin oo SSC Khaatumo waa laga mamnuucay ciyaaraha maysan dhihin, laakiin dadka ay soo qaateen ayaa waxaa muujinayso inaysan SSC Khaatumo ku jirin liiska lasoo saaray. Waxayna yidhaahdeen 29-ka bishan ayay ciyaaruhu furmi doonaan, waxaana ka qayb geli doono sida ay ku qoran bayaanka oo telefishinka qaranka lasoo dhigay maamulka Jubbaland, maamulka Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa lagu soo qoray, taasoo ay sheegeen inuu bilaaban doono 29-ka bishan, taasoo oo cadeynayso in SSC Khaatumo banaan ka joogto. Puntlandna marka horeba ayay banaan ka joogto, isqabqabsi ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya darteed ayay markaasi uga baaqatay. Marka xaaladdu hadda waxaa leeyahay waa kasii daraysaa SSC Khaatumo. Marka ma jirto in sabab dowladda Soomaaliya u colaadinayso SSC Khaatumo, laakiin shuruudo ama barnaamijyo looga baahan yahay ayaa jirto. Barnaamijyadaas ama shuruudahaasna waxaa laga rabaa inay soo buuxiyaan maamulka SSC Khaatumo si ay sanadka dambe uga qayb galaan. Waxaa kuwa Cadaynayso in dowladda federaalka Soomaaliya aysan SSC Khaatumo colaad u haynin ama aysan rabin inay iska saarto, laakiin ay jiraan shuruudo xiriirka caalamiga dhigaya. Waxa ku cadaynayo hadda wasiirka maaliyadda wuxuu u raacay dowladda federaalka Soomaaliya dalka Mareykanka, asagoo ka qayb qaadanayo arrintan la yiraahdo deyn cafinta in maamul goboleedyada kale sida u matalaan oo kalena u matalayo. Weliba waxaa laleeyahay wuxuu matalaya Puntland iyo SSC labadaba asaga matalaya oo ka socday halkaasi gaarayna dalka Mareykanka. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga baahan tahay leeyahay maamulka SSC Khaatumo inay soo buuxiyaan shuruudaha rasmiga ah ee looga baahan yahay ama xiriirka kubadda cagta, taasoo ay mararka qaarna ay sheegayaan, wararka qaarna ay sheegayaan in loo baahan yahay inaysan reeb soo galaan ama tartamo gobolada ayna kasoo qayb galaan, kadibna laga soo xulo ciyaartooyda loo baahan yahay si markaasi uga qayb galaan. Khayr waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Anaguna waxaan mar walba idin diyaarnahay inaan xogay ugu dambeeya idiin soo gudbino wax alle wixii kasoo kordha dagaaladaasi ka socda Somaliland gudaheeda. Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa insha Allah. Iyaduna waxaa waaye idinkuna ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena, mar walba nala socotaan. Tan kulanteen dambe xisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.